Ninkii dhuxul doonayaa Burco gudaheeda ha ka shido, haddii kalena waanu iska celinaynaa, waanu xidhxidhaynaa, waanu mada madaniga xeryay leeyihin, xeryahooda ha joogaan. Ragga ku soo dhex dhuumanaya waa jiraan rag badan oo wanaagsani. Ragga ku soo dhex dhuumanaya ee magaalada la soo gelaya, dirays iyo qori la soo gelaya, tallaabaa laga qaadayaa. Haddana rag badan baa xidhan. Xagga dhuxusha dhul baa loo asteeyey, degaan baa loo asteeyey. Dad baa odhan doona maxaysataa ku nool. Ninkii maxaysataa ee awalba bahasha naf lagama dayi jirinee maxaysataa guran jirtaye ha yimaado Burco. Dhulkaanu geynaynaa waa Burco gudaheedii, meel fogba ka dooni maayo. Degaankiibaa u hayaa. Waa ogtiinoo aroori wixii ka sokeeyey waxa qabsaday Garanwaah, intuu laaleegiya waa aragteen. Dhuxuli way ka shidmaysaa. Ninkii dhuxul doonayaa Burco gudaheeda ha ka shido, beer gudaheeda ha ka shido. Weliba waxaan sidaa ugu ballan qaadaynaa inaanu u hayno hay'ado la shaqaynaya oo degaanka ilaalinaya oo ay ka helayaan waxtar, ay ka helayaan badan oo caawin doona haddayna la shaqeeyaan. Haddii kalena waanu iska celinaynaa, waanu xidhxidhaynaa, waanu ku xukumaynaa sida sharcigu na farayo. Taasi waa taa. Waxaa iyaduna soo raacdaa degaamaynta. Waxaa jira rag mas-uuliyiinah oo intay dirays ciidan soo xidheen, cagafya yeeshay, kaxaystay, ku dhul doonayay inay seerihii iminka Bancawl ayaa cagaf la geeyey. Raalli kama nihin, waanu soo xidhnay, waanay xidhnaanayaan. Kuwa cagafyada ee isle ciidamada ku gabanaysaana waxa weeyaan 15-ka cagaf cagaf ee khaladaadka sameeya Burco, 15-ka waa isgaranayna. Guddoomiye, soo war shirkeena caynkaa mu ahayn? Soo caynkaa mu ahayn? Cagaf geli karta meel aan loo dirin oo aan fasax loo haysan oo aan shaqada laga qabanayaa, xataa hadday hayadi karaysato, cagaf shaqo ka qaban karta gobolka halkaanu ku aragnaba, taliya, waynu ku idmanaa inaan halkiisa ku soo qabanno. Ayaan aniguna amar ku bixinayaa in cagafta ka baxda magaalada ee cagafyada waaweyna ee aan degaano aan loo dirin iska tagta ee ka samaynaysa deegaamayn cusub, maxkamadda xukuumadda waxaanu horkeeni doonaa, sharcigaanu horgeynaynaa. Ciidamada madaniga xeryay leeyihin, xeryahooda ha joogaan. Ragga ku soo dhex dhuumanaya waa jiraan rag badan oo wanaagsani. Ragga ku soo dhex dhuumanaya ee magaalada la soo gelaya, dirays iyo qori la soo gelaya, tallaabaa laga qaadayaa. Haddana rag badan baa xidhan.